Soo dhawaada asxaabta meel kasta joogtiin caalamka, maalin wanaagsan, jumco wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa wararka u dambeeyey mawduucii ku saabsanaa Iiraan. Inta u guda galin, xal waxaa tabi war oo ah diyaarad Maraykan lagu soo riday magaalada Albasra, koonfurta Ciraaq. Warkaas hadda media dhan, warbaahimaha caalamka ugu waaweyn waa beeniyeen, waa inkareen. Maraykan laftigiisa soo hadlay, taliska Central Com wuu inkaray, wuxuu wax diyaarad ma soo dhicin. Wararkaas marka hore media hu yaalay, Aljazeera marka hore soo tabisay, aan saasa ugu soo hadlay xalay. Aljazeera telefishin weyn, telefishinka ay Qatar leedahay, soo tabi. Booliiska magaalada Albasra oo diyaaradda kusoo dhacdo la hadlay, iyo ka cuna diyaara raadinuna soo dhacday. Marka warkaas sidaa la sheegayo, warka waa fake, kolbi saas la socda. Dhalinyaro qaar arkaa yidhaha wararka waa lasoo dahdaa. Anuma fahmo dadka dhalinyarada daawadaan maaha dadkaas oo dad igu cusub. Waxa u dhahaya anu warar been meeshaan ka tabi. Dadka dhan asxaabteeda way yaqaanaan, 70,000 ku dhawaada nagu xiran, waan garanaya warar run inaan meeshaan ka tabino. TikTok sidoo kale Facebook waa lamid. Aan weli war fake meeshaan ma lumaanin. War fake haddaa rabtid, waa dhalinyaro qaar, dhalinyaro cusub waxay rabaan wixii Telegram lasoo dhigo, wixii TikTok lasoo dhigo, waxa Twitter lasoo dhigo oo la hubinte in askar la umaado meeshaan oo sheegin diyaara lasoo rido Maraykan, askar Maraykan la xasuuqay, askar Iiraaniya la xasuuqay, Iiraan waxay qabsatay Khaliijka, Iiraan waxay qabsatay Israa'iil. Waxaas annadaa kul maxaa faa'iidaya hadda warar been ma rabta? Haddaa war been rabtid, dad been warar been tabina way jiraan. Dadkaas raadso. Aan kul warar runa liigu ogyahay, dadka igu xiranna wararka runta dagaalka Bari Dhexe ee meeshaan ka ogaadaan. Marka saas oo xaaladda dadkaas la cusub la hadlaya, dadka asxaabteeda kalena way garanayaan, waan isgaranaynaa. Soo dhawaada marka meel kasta joogtiin caalamka. Maanta waxaa ka dambeeya marka dagaalka meelaha u dambeeyay howsha marayaan. Maanta waxaa la sheegaya ku Maraykan inuu Iiraan suxun xalli laayay maanta u garaacay oo ku garaacay diyaaradda B2. Hadda ujeedin videoan meel kamid Iiraan waa si u qaacayso diyaaradda markaan dagaalka si toos usoo biirtay. Sidoo kalena hadda musawirka ujeedin, ogaada Iiraan marka xaalad khatar badan ka socota. Diyaaradda insaan meel loo marto, musawirkan waa diyaaradda B2, diyaaradda bambada daadinaysa oo lalahay dad qaar way soo dhacday, soo dhicin. Waatan hadda sawirkeeda iyadoo meel loo marayso, jamaahiir Iiraaniya soo sawiray, darfoonka soo sawiray iyadoo meel loo marayso. Diyaaradda waa diyaar culus, meel loo haddii maraysa datsmin difaac cir ma lihid, difaac cir iyo diyaarad dagaal ma lihid, waayo diyaaraddan waa diyaarad la ridi karo. Maraykan saftigiisa nafsiisa ma ku aamino diyaaradda meel dhow inuu marsiiyo, meel dheer uu marsiiya. Markaad meel dhow marayso diyaaradda, saa arkaysa sawirka, meelo kamid Iiraan ka garaacday. Tahraan hadda caadi dhaqan ugu dhigtay 5 saac habeenimo habeen kasto Ramadaan gudihiisa 5 saac habeenimo garaacda. Soo dagaalku bilaabmay 5 saac habeenimo loo soo kiciya Iiraan dhexdeeda garaacda. Waqtigaas hadda Iiraan loo saxiixay in 5 saac habeenimo mar walba garaacdo. Hadda saakila kuwa garaacda subaxnimada waa arkayna kulboosha noqoto. Diyaaradan diyaar khatar badan waaye. Iiraan laftarka iyadana howsheeda ma yaro. Xal waxay garaacday marlaad Israa'iil, gantaalo ku tuturtay, waxay garaacday kale Imaaraat, waxay garaacday meesha dhaha Baxrayn, Kuwait. Fideohaadkaas dhan Facebooka soo dhignay, xaggaasa ka helaysiin. Marka Iiraan suxun dagaalku wadaa. Talaabiib xal waa garaacday, ogaada. Gantaal waxay ku tuuraysaa cusub oo 100 qayb noqonayo, ma barid kartidba. Sawirkiisa soo jeedin gantaalka see kurida ii sheeg, waa 100 qayb oo hawada ku jiro. Waxaa waddan dhan kugu soo duulo kale waayo hal gantaal waxaas 10 qayb uu noqonaya. Yuhuud waa waashteen hadda, waxay dhaheen gantaalkan see kuridnaa, waa fikir weyn hadda, waa rid laayihin de. Waa 100 qayb, ma hobiya hobiyo kale waay, hobiya iyo rasaas oo kale waay. Wax lagu rida ma jiro adduunka, waa tabtii kale. Gantaalkaas xalay Iiraan kusoo dhacay, Talaabiib kusoo dhacay Israa'iil, damage uu gaarsiiyey, laakiin dad ma ku dhiman. Marka waa arkayna hawsha dagaalka meel xun uu sii socdaa. Maraykan ogaada lacag badan oo khasaariyay dagaalkan soo bilaabada. Oo jeedin qoraalkaas meeshaan soo saaray, 6 bilyan ku dhawaad mise toddoba, waxaa ka wadaa 5 bilyan wax la jiro iska dhe, $6 bilyan uu maraya dagaalka Iiraan 6 bil gudahood. Yacni that's mean dagaalkan hadduu sii socdo waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo lacagtan $1 trillion. Hadduu ilaa bil socdo, ilaa waxaa ka wadaa 6 bilood, $1 trillion lacagta waa gaari dagaalka. That's mean dagaalka Ciraaq, Afghanistan intuu ku khasaaray 20 sano, Iiraan ku khasaari doonaa bilo ama hal sano. Marka xaaladda Maraykanka ku adag tahay. Trump dhiiqadan uu ka baxo, Netanyahu geliyey, waa arkayna hawsha noqoto. Sidoo kale waxaa la sheegay Maraykanka inuu maalgelinayo Kurdida goongoosadkooda. Mar dhow waxay bilow doonaan dagaal lug. Saa ujeedin qoraalkaad meeshaan isu saaray, Alcarabiya xala soo tabisay, dagaal lug ay bilow doonaan mar dhow Iiraan gudaheeda. Xaalad meel halis badan sii socotaa. Xalin waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, sorry, magaciisa waxaa la Cabaas Caraaqji. Waxaa wareystay mawqica NBC Maraykanka. Wuxuu dhahay ciidamada Maraykanka waa sugaynaa. Nin wariya wuxuu dhahay NBC Maraykanka, ciidamada Maraykanka hadday soo weeraraan ka waran? Wuxuu waa sugaynaa, diyaar aan inaan soo dhaweyno oo leyno. Markuu arkayna hawshaas noqoto. Maraykan Trump waxaa lagu soo jawaabay laftarkiisa, ninkaas uu soo jawaabay Trump soo laftarkiisa. Waxaa wareysteen mawqic NBC, wuxuu dhahay Maraykan haddaan nahay waqti dhumis nagu taakula ciidan lug inaan dirno Iiraan gudaheeda. Laakiin Trump waa beentiisa, ciidan lagu qorsheynaa u diro maaha ciidan 100,000 gaarayo. Kurdidan goongoosadka markay Iiraan gudaheeda weeraraan, hadda weerarka maleegaya in lagu qaado Iiraan, Maraykanka caawin doono. Si ayada ciidamada Delta Force loo yaqaano kuwaas raaci doonaan Kurdida goongoosadka hawadana ka caawin doonaan. Howshaas hadda Iiraan loo maleegayaa. Turkina arrinta raalli makaa waayo, Turkiga Kurdida way nacban tahay. Erdogan aad u nacbiyan Kurdida, raalli makaa weerarkaas. Arkayna howshaas noqoto. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ii xasuusinaa video share garee meesha naga daawanaysidba. Haddaa YouTube iga daawanaysid, subscribe noo taabta. TikTokna haddaa naga daawanaysid, follow na dheh. Haddaa page ku cusub tahay. Facebookna haddaa naga daawanayso nagu cusub tahay, saasoo kale follow na dheh. Meesha mar walba waxaa ka helaysid akhbaar la hubo oo dagaal ku saabsan Iiraan. Dagaalka ma arkayna ilaa intuu sii socon doonaa. Xalin war muhiim aniga warka intaa gogoweynin. Xalin Manaama, meesha dhahan Baxriin caasimadeeda, waxaa lagu qarxiyey hotel.
Oo ku jirin ciidamo Maraykan, si aad warbaahimaha wararka hordhaca sheegayaan. Hoteelkan ujeedin sawirkiisa waxaa la ciidamo Maraykana galay, drone Iiraaniya ugu daba maanta qarxisay. Xerooyinka waa lagu qarxiyay Maraykanka, hoteelada u cararay gabaal ka dhigto waa lagu qarxiyay Maraykan. Markaa nolosha nacsi Iiraan nolosha nacsiisay, waxaa la nacsiiyey nolosha droonta Shaahid loo yaqaano oo Iiraan ku baabisay Maraykanka.